Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa uu Turkiya uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde, dowladda federaalka Soomaaliya oo codsatay ciidamadan, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya iyo qorshaha dagaalka dhana argagixisada uu ka soconaya dalka, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu ku biiray howlgalka. Waxaanu eegi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ciro oo safar qarsoodi ah uga baxay Etoobiya, Imaaraadka oo ku cadaadinaya si ambaqaadida heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa. Waxaanu eegi doonaa ila sirdoon oo soo dusiyey macluumaadka ku geedaman safarka Ciro ee Addis Ababa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Shabaabkii ugu badnaa oo gudaha u gala dalka Kenya, kala haad xoogan oo ku dhacay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab kadib duqeymo xoogan oo lagu weeraray. Wararkii ugu dambeeya ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda waddankaasi Turkiga ka socda ayaa soo gaaraya magaalada caasimada ee Muqdisho toddobaadkan gudihiisa, ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo codsatay in ciidamo loo soo diro islamarkaana ka qayb qaadanaya howlgallada gaarka ah ee ka dhanka ah kooxda argagixisada, islamarkaana lagu beegsanayo. Waxaa sidoo kale hareer socda tallaabadan diyaarado sida qumaatiga u duula oo dowladda waddankaasi Turkigu ay leedahay, islamarkaana ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka iyo argagixisada, islamarkaana dhinaca cirka ka duqaynaya. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee aan duuliyaha lahayn ee dowladda waddankaasi Turkiga ee Bayraktar B2. Waxaa la tilmaamayaa in iyaguna ay qayb ka yihiin qorshaha weerarka ka dhanka iyo argagixisada ee ka socda dalka. Waxaa la tilmaamayaa ciidamadan inay gaarayaan ilaa iyo 500 oo askari, kuwaasi oo loo carbiyey guud ahaanba inay fuliyaan howlgallada qaaska ah, maadaama ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliyeed ee Danab guud ahaanba markan howlgaba ay yihiin, maadaama guud ahaanba mishaaraadkii laga goostay. Waxaana la tilmaamayaa dowladda waddankaasi Turkigu inay si toos ahi uga caawinaysa dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha weerarada qarsoodida ee markaasi ka dhanka Al-Shabaab iyo goobaha laga fulinayo howlgallada. Ciidamadan ayaa la tilmaamaya inay qabaan tababaryo kala duwan, kuwaasi oo guud ahaanba markaasi u sahli karaa inay si fudud u fuliyaan weeraro dhowra oo markaasi lagu beegsanayo fariisimaha argagixisada ee Shabeellooyinka, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen maalmihii ugu dambeeyey. Tallaabadan ayaa timid ka gadaalqaadka telefoonka oo ay ku wada hadleen labada madaxweyne, islamarkaana isla meel dhigeen guud ahaanba in xilligan lagama maarmaan aysan ahayn ee dowladda Turkigu ay ka qayb qaadato howlgalka ka soconaya gudaha dalka ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale qayladhaan dirsaday wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u qayladhaansaday dowladaha Masar, Azarbajaan, Turkiga iyo kuwa kale, kuwaasi oo guud ahaanba uu ka dalbaday inay ka caawiyaan dagaalka argagixisada lagula jiro. Soomaaliya dhowaan waxa ay ku dhawaaqaysaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, islamarkaana guud ahaan looga soo afmeerayo dalka, ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ay waday. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay wado abaabul xoogan oo ciidan, kuwaasi oo ay isugu duwanaysa ciidamadeeda iyo sidoo kale hubkeeda. Waxaa la tilmaamayaa in sanad milatari oo tirabeela maalmihii ugu dambeeyey dalka ay kusoo qulqulayeen hub fudud iyo sidoo kale taangiye ayaa la tilmaamayaa iyaguna inay kasoo degayaan dekada caasimada Muqdisho, kuwaasi oo dhammaanba ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhankii argagixisada, islamarkaana looga dabarjarayo dalka. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan maalmihii ugu dambeeyey dowladdu inay juhdi xoogan ku bixinaysay, gaar ahaan wasiirka difaaca iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa la tilmaamayaa inay guud ahaanba doonayaan inay jilbaha u aasaan Al-Shabaab, islamarkaana laga saaro goobaha ay uga harsan yihiin gudaha dalka, oo maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Turkiga iyo Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeya ay dhinaca cirka ka duqeynayeen. Waxaa la tilmaamayaa in howlgalladu ay kordheen, islamarkaana meelo badan oo ka mid yihiin dalka ay ka soconayaan, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey u xoogeystay. Toddobaadkan Shabaabku waxa ay ku soo rogaal celiyeen deegaano dhowra oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaasi oo jilbaha dhulka loo dhigay. Waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeyntii laga saaray deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la tilmaamaya in arrintaasi ay sameeyeen kadib markii ciidamada ATMIS ay isaga soo baxeen deegaanada markaasi ay ku sugnaayeen, Shabaabkuna ay dib ula wareegeen. Waxaana suurta gashay in ciidamada qalabka sida ay dib ula wareegeen halkaasi kadib markii nabadiidka laga saaray.
Dhaqdhaqaaqyada ayaana xoogaysanaya. Turkiga ayaa aaminsan inuu si toosahi uga qayb qaadan karo dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, islamarkaana uu garab siinayo dowladda federaalka Soomaaliya si looga takhaluso dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee gudaha caasimada iyo guud ahaanba dalka. Walow muddooyinkii ugu dambeeyay caasimadu ay ka caaganayd weeraro argagixiso, ka gadaal taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo si weyn uga dadaalay helista xogaha argagixisada, islamarkaana lagu fashilinayo guud ahaanba duleedka caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay noqonayaan dadaallo xoogan oo ay bixinayso xukuumadda talada joogta, ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysan karaan, islamarkaana dowladdu ay qaadi karto tallaabooyin culus oo markaasi lagu wajahayo argagixisada si looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay uga dhuumaalaysanayaan dalka. Waxaana la tilmaamayaa dowladdu inay qaadayso howlgalkama dambeesa, kaasi oo markan la shaacinayo inuu yahay wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii argagixisada uu ka soconaya gudaha dalka. Dowlada dhowra ayaana ka qayb qaadanaya, lama sooga halka uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana Ciro ayaa safar qarsoodi ah ku aaday gudaha Itoobiya. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal toddobaadkan gudihiisa oo uu yimid gudaha magaalada Hargeysa, safar uu ku kala bixiyey gudaha magaalada Nairobi. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay timid ka gadaal markii Imaaraadka Carabta uu cadaadis xoogan ku saarayay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii Ciro uu si ambaqaadi lahaa heshiiskii qariska tuurka ahaa ee markaasi uu qaaday Korneel Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana qalinka uu ku duugay, kaasi oo qayb ka mid a badda Soomaaliyeed uga saxiixay dowladda waddankaasi Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada xoogan oo markaasi ka dhana guud ahaanba madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa ku dadaalaysa guud ahaanba in mar kale ay dib u soo celiso heshiiskaasi, maadaama guud ahaanba uu fashilmay heshiiskii Ankara ku dhex maray labada dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna u xusulduubaysa inay qaado tallaabooyin culus oo lagu weerarayo Somaliland. Ciidamo Turki iyo Soomaali isugu jira ayaa lagu diyaarinaya gudaha caasimada si ay u tagaan magaalada Laascanood, halkaasi oo weerar toos ahi looga qaadayo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan uu hoosta ka xariiqay wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in arrintan ay tahay mid culus, islamarkaana uu dabada ka riixayo Imaaraadka Carabta oo qorshahaasi adduun lacageed oo tirabeela ku bixinaya sidii markaasi dowladda wadankaasi Itoobiya ay u heli lahayd maranbiyood markaasi muhiim u ah. Waxaa la tilmaamayaa in heshiiskii mar kale la ambaqaadayo, tallaabadaasi oo dharbaaxo xoogan ku noqon karta dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aysan qaadin tallaabooyin culus oo markaasi ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana qarannimada ka waday gudaha Soomaaliya, ka gadaal siyaabooyin kala duwan oo ay ula xiriiraysa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan u xusul duubaysa inay qaado tallaabooyin culus oo guud ahaanba lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada uu wado Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo lagu xusul duubayo guud ahaanba in lasii ambaqaado heshiiskii Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa ay ku kala saxiixdeen gudaha wadankaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay yihiin tallaabooyinkani kuwa culus. Dowladda ayaa qaadaysa tallaabooyin kama dambeysa, kuwaasi oo lagu hakinayo dhaqdhaqaaq weliba uu ka dhanaa guud ahaanba qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxayna doonaysaa dowladdu inay ciidamo dhigto gobolka Awdal, halkaasi oo ay doonaysa in guud ahaanba gacanta dowladda lagu soo celiyo. Waxaase jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey Ciro uu waday, kuwaasi oo uu ku hor istaagayo guud ahaanba tallaabooyinka dowladdu ay wado. Lama sooga halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaya. Markana Shabaabkii ugu badnaa ayaa gudaha u galay dalkaasi Kenya, ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay gudaha Soomaaliya. Kalahaad xoogan ayaa la tilmaamaya argagixisadu inay wajahayaan kadib duqeymo xoogan oo dhinaca cirkihii ay la eegteen diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Soomaaliya, Maraykanka iyo Turkiga. Waxaana la tilmaamayaa in godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen lagu ridayo qumbuludo markaasi looga talagalay. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi inay sababtay in kalahaad xoogani ay wajahaan argagixisada, ayna gudaha u galaan wadamada deriska. Kenya ayaa sheegtay inay toogasho ku dileen afar ruux oo argagixisada ka mid ah, halka sidoo kale tiro aad u badan oo argagixisada ka mid ihi laga sheegayo qaybo ka mid ah wadankaasi Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamayaa in xeebta dhinaca Laamu ay si weyn uga badanayaan kooxdan, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wada guud ahaanba milatariga dowladda wadankaasi Kenya iyo sidoo kale sirdoonka wadankaasi oo isbiirsanaya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu ciribtirayo guud ahaanba Shabaabka halkaasi ku dhuumaalaysanaya ayaana la tilmaamaya in halkaasi uu ka soconayo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, Maraykanka iyo Turkigu ay kordhiyeen guud ahaanba dagaalka ka dhankii Argagixisada ee dhinaca cirka. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha Shabaabku ay gudaha u galayaan wadankaasi Kenya si ay markaasi naftooda ay ula baxaan, islamarkaana ay uga nabadgalaan duqeymaha dhinaca cirka ee ay la beegsanayaan diyaaradaha sida qumaatiga u duula Turkiga, Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay xoogeysatay, islamarkaana ay noqonaysa mid halis oo ay wajahayaan saraakiisha sarsare ee nabadiidka ka tirsan, islamarkaana ku dhuumaalaysanayay dhulka buuraleyda ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in Shabaabku markan ay u weecanayaan dhinaca iyo Etoobiya iyo Kenya, waxaana guud ahaanba tallaabadaasi ka fajigan dowladaha Kenya iyo sidoo kale wadankaasi Etoobiya. Lama sooga tallaabada lagu soo afmeerayo Shabaabka iyo halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.